Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa waxay war-saxaafeed ka soo saareen duqeymo isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka fuliyeen qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in iyagoo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya ay 14-kii bishan ilaa 15-kii bishan Nofembar in ay duqeymo cirka ah ay la birtilmaameysadeen fariisimada dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeymahani si gaara ay kaga dhaceen meel 55 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo, islamarkaana ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Hase yeeshee, taliska Maraykanka Africom war-saxaafadeedkooda kuma aysa xusin tirada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee duqeyntaasi lagaga dilay. Waxa ay sidoo kale sheegeen in duqeymahani ay sii socon doonaan. Africom ayaa sheegtay in ay sii wadi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si meesha looga saaro loona wiiqo awoodda dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen inay faahfaahin dheeraad ay ka bixi doonaan unugyada iyo sidoo kale awoodda loo adeegsaday howlgalkaasi. Maaha markii ugu horreysay taliska Maraykanka Africom ay duqeymo noocan oo kale ka fuliyaan dalka Soomaaliya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen meel u dhow degmada Jamaame, halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, iyadoona howlgalladaasi uu barbar socday duqeymo dhinaca cirka ah oo lala beegsanayay fariisimayaasha dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanadaasi.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.